Iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa weli waxaa dalka ka maqan madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa aasaasihii xisbigaasi. Ex madaxweyne Siilaanyo iyo qoyskiisa oo Hargeysa ku sugnaa ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay u socdaaleen dalka Imaaraadka Carabta, lamana huba in madaxweynihii hore goobjoog ka noqon doono shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Haddii uu Axmed Siilaanyo ka baaqdo inuu kasoo qayb galo shirka Kulmiye, waxay madaxweyne Biixi iyo xisbigaba ku noqon doontaa boog siyaasadeed. Waxaanu maqnaanshiyaha Axmed Siilaanyo kusoo beegmi doonaa iyadoo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ahaa gacanyarihii madaxweyne Siilaanyo muddadii uu xilka hayay, iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ahaa xukuumaddiisu ay ka dayriyeen hogaanka madaxweyne Biixi ee dalka iyo xisbigaba. Waxaana suurtagala in maqnaanshiyaha madaxweyne Siilaanyo ee shirka iyo dhawaaqii Maxamuud Xaashi ay sii xoojiyaan dareen taban oo beesha bariga Burco ay kaga dayrinayaan qorshaha madaxweyne Muuse ee ku wajahaan mustaqbalka xisbiga Kulmiye. Haddiise madaxweyne Siilaanyo uu kasoo qayb galo shirkaasi, waxa ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba u noqon doontaa guul siyaasadeed oo muujinaysa in Muuse Biixi uu weli haysto kalsoonida saaxiibkii Axmed Silaanyo. Waxaanu ka qaybgalka Axmed Siilaanyo ee shirka uu weyd ka dhigi doonaa hadalkii siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, muddo ka yar 10 maalmood kadib waxaa kala caddaan doonta in Axmed Siilaanyo uu shirka ka qaybgeli doono oo ay madaxweyne Muuse Biixi u noqon doonto midho siyaasadeed, iyo inaanu ka qaybgeli doonin, taas oo Muuse Biixina ku noqon doonta tumaati siyaasadeed, islamarkaana kasii fogeyn karta taageerayaashii xisbiga Kulmiye uu ku lahaa bariga Burco.